Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin iyo xogo cusub oo gaar ah oo aanu idiin hayno. Waxyaabaha xilligan diiradda aanu saari doonno waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda ku sugan dalka Kenya, oo la filayo saacadaha soo socda in Dubay ay uga daba tagaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta halkaasi u duulay. Saddexdan mas-uulba waxaa looga yeeray Imaaraadka Carabta. Qorshayaal iyo dana gaara oo laga leeyahay ayaa lagu soo fushan doonaa. Maxaad kala socotaa dhaqaale ay Imaaraadka Carabta ku doonayso inay ku maalgeliso saddexdan ruux oo ay Soomaaliya kula soo laaban doonaan? Loolanka ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ay wadda muxuu salka ku hayaa? Madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa oo rajabeel xilligan uu ka muuqanayo kadib kulamada la filayo in Imaaraadka uu ka dhex maro saddexdan mas-uul iyo weliba mas-uuliyiinta Imaaraadka ka socda. Warbixin iyo xogo safarkan ku gadaaman oo aan idiin hayn ayaan daawadal idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Follow inoo dheh page-kan haddii aad ku cusub tahay, like, share iyo commentina kaga falceli muuqaalkan iyo aaraahdaada, waana kaaga mahadcelinaa wakhtigaaga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu yeertay magaalada Dubay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaxal sugaha Dubay Amiir Maxamed bin Zayid ayaa soo gaarsiiyey xafiisyada Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhambaal casuumaada oo la xiriirayay in dabyaaqada Janaayo ay yimaadaan Dubay si ay uga xaajoodaan arrimaha doorashooyinka hadda ka soconaya Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan in magaalada Dubay ay isku arki doonaan saddexdan mas-uul iyo xubnaha Imaaraatiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka duulay magaalada Muqdisho, isagoo markaasina ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna xalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Axmed Madoobena maalmahanbu waxuu ku sugnaa Nairobi. Saacadaha soo socda labadoodaba diyaarad gaara waxay ka qaadi doontaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyagoo loo qaadi doono dhankaas iyo sutag Imaaraadka Carabta. Wararka waxay sheegeen dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta uu kala hadlay doono ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in si dhammaystiran loo dhiso musharax madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ay wadato Imaaraadka, kaas oo loo badinayo inuu yahay Siciid Deni, ayna iyadu diyaar u tahay dhaqaalaha ku kacaya baaxadda uu doonaha gaaray. Siciid Deni oo hadda hogaamiye Puntland ayaa taageero buuxda oo ku aadan musharaxnimadiisa ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo muddo diidaneed, waxaana haatan meesha ka baxay musharaxiin ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo iyagu barbaryaalay markii hore. Socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo weliba hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ee Dubay ayaa la filayaa in uu kicin cusub ka abuuro siyaasadda Soomaaliya, xilli ay ka socoto qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo Muqdishoba doorashada xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, taas oo uu qabo jadwalkii horaantii bishan ay gaareen golaha wadatashiga qaranka in lagu soo gabagabeeyo 40 cisho gudahooda ah, kana bilaabanaysay 15-ka bishan dhammaanaysa ee Janaayo ilaa iyo 25-ka bisha nagu soo wajahan ee Febraayo. Waxaana socdaaladan sidoo kale ay u muuqanayaan kuwa Imaaraadka Carabta weli ay dagaal kula jirto madaxweynaha Soomaaliya.